العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان.
Camalkani ma aha camalkii koowaad ay qabato, ma aha. Hore waxay u qabatay mu'asasadu kulan multaqa ducaad. Kani waa kii labaad. Hore barnaamijyo ay u qabatay. Acmaashu intanuun ku istaagi maayaan, way sii socon doonaan. Dowradan aynu maanta u fadhinno ibafurkeeda waa dowro la magac baxday, sidaad canaawinta aad ku aragteen, kayfa takuunu taaliban naajixan mutamayis. Kolley markaa faahfaahinteeda iyo dowrada ujeeddooyinka laga leeyahay waxaan uga bixi doonaa walaalkeen akhuuna ashaykh Xamse ayaan uga bixi doonaa, Xamse Axmed Sulaymaan. Falyatafadal ashaykhu mashkuuran wamaajuuran.
Waay, alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Cabdirasaaq iyo mu'asasada Albasiira ee inoo soo agaasintay ama inoo soo abaabushay seminaarkan ku saabsan. Codkayga waa la maqlaya waan filaya. Seminaarka ku saabsan kayfa takunu taaliban naajixan mumayizan ama mutamayizan, sideed u noqon kartaa arday guulaysta haddana ka soocan oo ka tilmaaman ardayda kale. Haddaan faahfaahin dowladda ka bixiyo, guud ahaan dowladda cinwaankeegu waa saa, shicaarkeega iyo halkudhigeeguna waxa weeye bilcilmi waalakhlaaqi tartaqi alumam. Aqoon iyo dhaqan suuban ayay ummaduhu horumar ku gaadhaan. Haddaan aqoon la lahayn, wixii la bartayna lagu dhaqmaynin, horumar lama gaadho. Marka akhlaaqdu waa camalkii, cilmiguna waa aqoontii. Dowladda haddii warbixin guud aan ka bixiyo iyo muxtawayaadka ay ka kooban tahay, dowladdu labadaa qaybood bay ka kooban tahay, ama laba shiqi ama laba sektar bay ka kooban tahay. Qeybta koowaad waxa weeye idaarat ulwaqt, waqtiga iyo aminta qaabka loo maamulo ee loo kantaroolo ayay ka kooban tahay. Qeybta labaadna waxa weeye annajaax anwaacuhu wa sifaat annaajix, waa guushu waxay tahay iyo tilmaamo iyo qeybaheega iyo tilmaamaha ardayga guulaystay iyo maxaa ardaygu uu ku noqonayaa arday sarreeya. Labadaa qaybood bay ka kooban tahay dowladda guud ahaan.
Waxaynu qaadan doonnaa kulankii labaad iyo muxaadaradii labaad oo ku saabsan dowladda iclaamkeeda iyo muxaadaradeedii koowaad baynu qaadannay. Cinwaankeeduna uu yahay kayfa takuunu taaliban naajixan mutamayiza, sideed u noqon kartaa arday guulaysta oo hayaanka waxbarasho ku guulaysta, noqda mid ka soocan oo ka mudhay qayrkii kana sarreeya. Shicaarkeeduna uu yahay bilcilmi waalakhlaaqi tartaqi alumam, cilmiga iyo akhlaaqda ayaa ummaduhu ay ku horumaraan. Biidni illaahi tacaala waxaa kulankeenna iyo muxaadaradeennu ay noqon doontaa ama ay koobsan doontaa saddex qodob, sida halkaa inooga muuqan doonta. Waxaynu arki doonnaa ama muxtawaha koowaadi uu noqon doonaa sifaatu taalibi naajix, ardayga guulaystay iyo tilmaamihiisa. Qodobka labaad aynu arki doonnaa waxa uu noqon doonaa muciiqaatu annajaaxi fi diraasa, caqabadaha ka hor yimaada ardayga ee keeni kara in waxbarashadiisi ay kala go'do ama caqabadi ay ku timaaddo. Qodobka saddexaad waxaynu ku qaadan doonnaa biidni illaahi tacaala altafawuq addiraasi, oo aan isleeyahy waa qodob aad u muhiima. Had iyo jeer dadku ama qof walba wax baranaya Waxa uu jecel yahay horumar inuu sameeyo, waxa uu jecel yahay inuu qayrkii dhaafo. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya, ka saacidaya ardayga inuu noqdo mid ardayda kale ka sarreeya mustawa ahaan, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo si walba, waynu arki doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها. فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا، وسحائب ترسل مدرارا، أمطارا تتبع أمطارا، طاهرة تجري أنهارا، وتغذي تلك الأشجار. أكرمنا رب وعلمنا، ومن العلم النافع زدنا، ومن العلم النافع زدنا. العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها. فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا، وسحائب ترسل مدرارا، أمطارا تتبع أمطارا، طاهرة تجري أنهارا، وتغذي تلك الأشجار. أكرمنا رب وعلمنا، ومن العلم النافع زدنا، ومن العلم النافع زدنا. العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإنسان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها. فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا، وسحائب ترسل مدرارا، أمطارا تتبع أمطارا، طاهرة تجري أنهارا، وتغذي تلك الأشجار. أكرمنا رب وعلمنا.